Mahadhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhakiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhow.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani oo maanta soo khatimay barnaamijkoodii ololaha ayaa waxaa kumanaan ka mid ah taageerayaashu maanta si weyn isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee Burco, iyagoo sita boodhar waaweyn ay ku sawiran yihiin musharaxiinta ka sharaxan ururkan iyo lambarka codaynta, kuna gaashaaman calanka liimiga ah ee astaanta u ah ururka Waddani. Gawaadhi tiro badan iyo taageerayaasha ururkan oo galbinaya musharaxiinta ururkan ayaa socod lug ah ku soo maray waddooyinka waaweyn ee Burco, iyagoo ugu dambeyntiina ku soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda ee Burco oo maanta taageerayaasha faraha iyo xaddiga badan uu kala qayb galay dabaaldegooda guddoomiyaha ururka Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi culus oo ka mid ah tiirarka ururka Waddani. Musharaxiintii maanta ugu cadcadda isu soo baxan ee boodharkooda bilicsani ka dhex ifayeen fagaaraha khayriyadda Burco waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Cabdilaahi Jikaar, Shiina Faliidh, Maxamed Cali Jaakuli, Maxamuud Axmed Xasan Dhegalaab, Cabdirasaaq Maxamed Toor, Axmed Maxamed Cali Afyare. Waxaana musharaxiintani 21-ka ah ee ururka Waddani ka sharaxani ay ka codsadeen bulshada Togdheer inay codkooda siiyaan kuna hubsadaan lambarka codaynta. Waa kuwan qaar ka mid oo ka hadlaya arrintaasi.
Inaga xiga qof olowga labada casho u diyaargarow sidii aad fartaada ugu hubsan lahayd sanduuqa. Dhammaantood waxaan taageerayaasha 602 ka codsanaya siday hawshii hore ugu soo dhabar adeegeen inay maalinta codbixintana ay.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Toor, lambarkaygu waa 610. Waxaan ka codsanayaa anigu dhammaan dadweynaha deegaanka Burco oo dhan inay ii footeeyaan.
Mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarka ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiino Faliir, nambarkayguna waa 607.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyay ayaa uga mahadnaqay taageerayaashani sida ay isugu soo baxeen, waxaana uu kula dardaarmay inay maalinta codayntana ay sidan oo kale isugu soo baxaan. Guddoomiyahani ayaa baaq u diray shacabweynaha Somaliland islamarkaana kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada, cid kastoo xumaynaysana ay ka hor yimaadaan.
Aflagaadada ha la iska daayo, cayda ha la iska daayo, hanjabaadda ha la iska daayo, dagaalku baaqida ha la iska daayo oo dadka nabadda ha loogu baaqo.
Waxaa kaloo halkani ka hadlay guddoomiyaha ururka Waddani ee gobolka Togdheer, qurba joog, xildhibaano isugu jira golaha wakiilada iyo guurtida, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Waddani, kuwaasoo ka codsaday shacabka Togdheerna inay codkooda siiyaan ururka Waddani iyo musharaxiintani ka sharaxan. Ugu dambeyntii isu soo baxni ballaadhan ee ururka Waddani ku soo afmeeray ololihiisa ayaa si weyn looga dareemayay Burco. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.